Wadiiqada keliya dhulka Mayland lagu soo celin karo casrigan hadda jira waxaa weeye in ciidamo daraawiisha loo dhiso degmo kasta ee ka tirsan dhulkan lagu soo duulay. Waa degmada Afgooye, waa degmada Marka, waa degmada Qoryooley, waa degmada Baraawe, waa degmada Sablaale, waa degmada Kuntuwaarey iyo Wallaweyn. Baardheere dadkii u dhashayba ah, Buulaxaawa dadkii u dhashayba ah, Ceelwaaq dadkii u dhashay. Bismillaahi wakafaa. Su'aasha ay weydiisay weriye waa su'aal macno badan samaynaysaa, jawaabteedana waxay u baahnaanaysaa sharaxaad aad u badan. Sidee baa lagu soo celin karaa dhulka maqan ee dhammaan, ma arkayse, koonfurta ama Mayland? Haddaa ay weydiisay, runtii ma sahlana, wayna sahlan tahay haddii la maro waddadii loogu tala galay ee macnihii dhulkaasi lagu soo celin lahaa, oo dadku ay wada fahmaan oo dabadhoonnimada ay ka baxaan. Weriye, dhulka Mayland waxaa lagu soo celin karaa sida ugu dhaqsiyaa badan. Wadiiqadee baa loo maraa? Maanta waxaa bilaaban waxa la yidhahdo federaalkii 1943dii iyo 7dii dadkan koonfurta ka soo jeeda macnihii ay u ordaayeen oo loo dilay halyeeyadooda ee gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeeda u badan, sida Ustaad Cusmaan oo kale. Haddaba waddada ay martay Wallaweyn ayaa lagu soo celin karaa lambar 1 dhulka oo dhan iyo weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose. Haddii sida Puntland oo kale, haddii sida Galmudug oo kale, haddii dhammaan maamullada jira ee Soomaaliya qaabka federaalisamka ay u qaateen ummaddan gobolladooda lagu soo duulay ay ku daysadaan, waxaa weeye nin ka yimaaday gobollo kale ama qof ka yimaaday meel kale wax fursada ugama furnaanayo. Waxaan arkaynaa hadda magaalada Kismaayo oo kale, macnihii Axmed Madoobe oo ka yimaaday Itoobiya ayaa, ma arkayse, ku habsaday oo deggan. Waxaannu maqlaynaa maalin kasta iyo habeen kastana dad baa la soo daabulayaa, dadkaasoo la rabo in lagu beero macnihii Jubbada Hoose si ay, ma arkayse, dadkii deegaanka lahaa looga barabixiyo. Waxaannu arkaynaa, ma arkayse, Shabeellada Hoose oo 30kii sane ee u dambeeyey la iska dhex degganaa oo dhibaato ay ka taagnayd, oo ma arkayse beeraha iyo guryaha iyo kufsiga xataa dad nool nool lambar 50 lagu gubay aan ognahay, lix, ma arkayse, qofood, hooyo iyo carruurteeda, oo Xasan Jaamici iyo dadkaasi ay gubeen aan ognahay, maxkamad la soo taagay aan la sheegin, bal meeshii macnihii maxkamad laga soo taagi lahaa darajooyin loo dhiibay, dadkay ku soo duuleen ay dhibaataynayeen ay gubeen dib haddana u xukuma loo yidhi, annagoo u jeedna. Warka anoonan ku dheeraanin, wadiiqada keliya dhulka Mayland lagu soo celin karo casrigan hadda jira waxaa weeye in ciidamo daraawiisha loo dhiso degmo kasta ee ka tirsan dhulkan lagu soo duulay. Marka daraawiishta la dhisaayana, macnihii loo dhiso sida hadda degmada Wallaweyn oo kale loo dhisay oo kale. Daraawiishta yaa loo dhisayaa, yaa lagu darayaa, yaan ka mid noqonaynin, in la kala shaandheeyo. Tusaale ahaan, gobolka Shabeellaha Hoose macnihii 8 degmo ayuu ka kooban yahay. Waa degmada Afgooye, waa degmada Marka, waa degmada Qoryooley, waa degmada Baraawe, waa degmada Sablaale, waa degmada Kuntuwaarey iyo Wallaweyn. Siddeeddaasi degmo tusaalaan u soo qaadanaya. Hadda Wallaweynaa bilowday. Waxaa la samayn karaa dadka deegaanka u dhashay, degmada u dhashay oo iska leh la yaqaanno, dhallinyarada ragga iyo dumarka leh, hooyooyinkooda iyo aabbooyinkooda la yaqaanno ayaa daraawiishta loo qoraya. Ninka koytada ah oo deegaanka aan u dhalan ama ku soo duulay ama af Soomaali raba inuu ku joogo waa laga ilaalinayaa in ciidanka lagu daro. Marka waxaa soo baxaya macnihii daraawiishtaasi waxay shaandhaynaysaa, waa shaandho, waxay shaandhaynaysaa marka ciidanka sidaasi loo qoro yaa degmadan u dhashay iyo yaanan u dhalan. Ciidamadan federaalka nafsadooda oo macnihii lagu dhibaataynayo dadka deegaanka, xalkooda iyada nafsaddeeda waxaa ku macnihii waxaa daraawiishta laga helaya. Ilaan ciidanka federaalka waxaa ku soo hoos dhuumanaya niman macnihii mooryaan ah oo danley ah oo doonaya dhulka iyo dadka iyo diintaba inay dhibaateeyaan. See looga adkaan karaa iyaguna?
Kan soo duulay ee ma arkayse ciidanka aan ahayna sidee looga adkaan karaa mooryaanka ah oo dhulka sheeganaya? Daraawiishta marka laga soo qoro dadka dhulka u dhashay oo la yaqaan oo ay askar ka noqdaan, jaa waxay haystaan markaasi legacy, way sharciyeysan yihiin. Ciidan sharciyeysan marka uu degmadaasi sida Afgooye ama Marka ama Wallaweyn ay leedahay tusaale, ciidankaasi isaga ah iyagaa taliyaal macnihi laga soo dhex saaraya, iyagaa iswadaaya, cashuurtii laga qaado degmadooda ayaa lagu maalgelinayaa. Degmadu way iswadaysaa amni iyo dhaqaale iyo maamul iyo siyaasadba. Marka heerkaasi ay taagan tahay, marka kii kor ka yimaaday oo isbaarada rabay inuu dhigto, ciidankan ayaa dilaya oo la dagaalamaya. Waa qodob, jaanis uma furna. Qodobka labaad, haddii qabiil uu isku dayo inuu isu soo abaabulo oo macnihii ciidankaasi daraawiishta lagu soo duulo siday samayn jireen qolyaha salballaarta, haddee ciidankan maahan ciidan ma arkayse shacab ah oo qabiila ma ahan, waa ciidan dowladeed markaasi oo daraawiish ah oo sharci ku jooga. Haddii degmadan marka lagu soo xadgudbo, tusaale ahaan Wallaweyn, waxaa isla markii laga rabaa inay soo gurmado Afgooye oo 60 kilomitir u jirta, Marka inay soo gurmado daraawiishta, Marka inay u soo gurmado daraawiishta, Baraaw inay soo gurmado daraawiishta, ma arkaysa Kutuwaare inay soo gurmado daraawiishta, Sablaale inay soo gurmado daraawiishta, Qoryooley inay soo gurmado. Weliba daraawiishta mararka qaar ay la isdhaafiyo, ay kala roondeeyaan. Marka mararka qaar ay yimaadaan Wallaweyn, Wallaweyn ay tagto Marka, Afgooye ay soo baxdo, Baraawo ay tagto Baraawo, Afgooye ay tagto, sidaas ay u shaqeeyaan. Haddii marka sideedda degmo, degmo walboo la taabto, daraawiishta macnihii dhammaantood macnihii ay u soo gurmadaan oo macnihii gobolkii sideeddii degmo wax ka tan badan ay yimaadaan, haddana markaas kadib gobolka la deriska gobolkaasi sida Buurhakaba oo kale, degmooyinka u dhow ayaa haddana ma arkaysa gurmad looga fadhiya. Haddii gobolka Baay oo dhan iyo Shabeellada Hoose degmooyinkooda daraawiishtooda isu gurmadeen ay wax qaban waayaan, ay fujin waayaan degmadii lagu soo duulay, haddana gobolka laba saddexaad Bakool baa soo gurmanaysa. Marka ugu dambaysana waxay tegaysaa maamulka markaasi meesha ka jira in uu dhawaaqo nafsadiisii, macnihii ciidamada kaydka uu soo diro. Horta dhulka sidaasaa loo fujin karaa. Nimanka ciidamada ah ee federaalka iyaguna tuutaha dowladda dadka ku dilaya waxaa looga adkaan karaa oo magaalada intay soo galaan isbaaro iska dhiganayo si dadban, macnihii duduntaas intay ka soo baxaan iyagoo dowladnimo sheeganaya, dadka shacabkaa hubaysan raba inay hubka ka dhigaan oo macnihii kani waa argagixiso ku shaabadaynaya, iska xidhanaya oo gadgadanaya sidii neef shilis oo kale oo kay rabaan dilayaan, waxaa looga baxsan karaa daraawiishta. Maxaa yeelay ciidamada iyagana waxaa la dhahayaa idinku federaal ma tihinhaa, federaalka bara cayiman ayuu ku leeyahay gobolka ama degmo kasta, soomaan xeryihiin ha soo dhaafina, milatari baa tihiin, milatarigana dalkuu ilaaliyaa, sharaf baad nagu leedihiin, adinku xeradiinni ma soo dhaafi kartaan, garaamka meeshaasaa ka cuntaan. Daraawiishta ayaa maamulka iyo ma arkaysa macnihii iyo balayska ayaa ku shaqa leh wixii ma arkaysa gudaha degmadaas iyo nawaaxigeeda. Federaalow marka la idiin baahdo, sideedda degmo hadday wax qaban weydo oo macnihii maamulka guud markaasi meesha ka jiro uu wax qaban waayo, degmooyinkao dhan markay isu tagaan iyo maamulkooda wax qaban waayo, federaal markaasaa gurmad annaga macnihii maamulkeennaa gurmad idinsoo weydiisanaya, idinkoo macnihii gurmad la idin weydiistay oo warqad macnihii madaxweynihiinnii iyo taliyihiinii ciidanka iyo lugta iyo ay macnihii wataan ayayna garab istaagayaan. Meeshii hawsha annagu aan doonayno badeelka inay noo geliyaan ayay macnihii noo qabanayaan shaqada. Macnihii degmooyinka sidaasay ku soo noqon karaan. Geesta kale waxaa la sheegaa in gobolka Gedo uu maqan yahay, gobolka Jubbada Hoose inuu maqan yahay, gobolka Jubbada Dhexe inuu maqan yahay, Shabeellada Hoose waaba sheegnay. Sidee loo soo celin karaa? Keliya saddexda gobol oo hadda ma arkayse sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo macnihii laysku gooyey oo lixdii la kala gooyey, keliya nidaamka daraawiishta laguma soo celin karo. Xitaa waxaa lagu soo celin karaa, fiiri, gobolladan Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee Mayland waxaa lagu soo celin karaa marka daraawiish la dhiso. Sidee loogu soo celin karaa iyaduna? Dad ka yimaaday Jigjiga iyo dad ka yimaaday meelo kale ayaa laga yaabaa inay sheeganayaan hadda oo xildhibaannimo ay ku soo gelayaan intay baasaboorra Yurub iyo Amerika ay ka soo qaateen, ay dhahayaan Kismaayaan ka soo jeednaa, Jubbada Hoosaan ka soo jeednaa, ha yaacdo waa hadda. Soo uma jeedid? Marka waxaa macnihii waxaasoo dhan waxaa lagu kala shaandhayn karaa. Tusaale, degmada Jamaame dadka iska deggan ee dadka iskale ee deggan waa la garanayaa, way ku nool yihiin.
Jamaame oo kale Daraawiish marka laga dhiso, dadka deggan ee iskale la yaqaana, marka wiilashooda Daraawiish laga dhigo, degmadaas iyagaa maamulanaya. Degmada ku dheggan Bu'aale haddii, ma arkayse, macnihii laga dhigo dadka deegaanka u dhashay Daraawiish haddii laga dhigo, nin aan u dhalanin ama nin koytaa aan laga dhigin askari, siyaasaddana aan lagu soo darin golaha deegaanka. Okay, haddana ma arkayse degmooyinka ku dheggan oo dhan, Jubbada Hoose iyo Gedo sida haddii laga dhigo, sida Baar Dheero oo kale, hadda waxaa soo baxaaya macnihii bur iyo biyaa loo kala baxaya. Dadkii dhulka iska lahaa marka tirakoobka loo diidanaa, dadkii dhulka iska lahaa oo macnihii lala sheeganayey iyo kuwii tuugada ahaa way kala miirmayaan. Marka runtaa imaanaysa, maxaa yeelay ciidan marka la qoraayo dadka deegaanka haddii laga qoro, hadda nin bannaan ka yimaaday ama ma arkayse macnihii dool ah jaanis uguma furnaanayo. Marka hadhowdii waaba lagu kala baxayaa dhulkii. Marka wuxuu soo noqonayaa Jamaame, Bu'aale, Saakow, Baardheere, Buulo Xaawo, ma arkayse degmo kasta waxay tahay baa soo baxaya. Maxaa la yidhi? Ninkii geeriyooday haddii la qariyo, tusaale ahaan, macnihii dadka hadda ciidamada markay dagaalamayaan, meeshii 100 ka dhimata waxay sheegaan 20 ama saddexa naga dhimatay dhahan. Laakiin qofka markuu geeriyoodo haddii la qariyo, askariga macnihii reerkiisaa tabaaya. Waxaan ula jeedaa macnihii dadka korsaarka ah, haddii degmo kasta dadkeedii ciidanka Daraawiishta loo qoro oo ay isdifaacaan, ama dawlad dhexe ha jirto ama yaysa jirin, ciidankaasi deegaanka u haraaya. Hadhowdii qofkii doolka ahaa marka automatically ayuu meesha uga baxaya. Marka weriya, su'aasha aad i weydiisay, sidee baa loo soo celin karaa wakhtiga kan hadda la joogo oo macnihii nidaamka jabhadka ah haddii aad qaadatid isla markii lagu dhahaayo argixisaa tahay ama ma arkayse qarandumis baa tahay lagu dhahaayo, haddaa i weydiisay, waxaa keliya wakhtiga hadda jira geymkan socda dhulkan si fudud loogu soo celin karaa in Daraawiish laga qoro degmo kasta iyo tuulo kasta. Marka la qoraayana aad looga fiirsado dadka degmadaasi ama tuuladaasi, xitaa makacdada in laga qoro oo makacdadaasi laga soo qoraayo in ay yihiin hebel hebel ina hebel, heblaaye heblaaye ina heblaayo, la yaqaano sida Wallaweyn loo qoray hadda oo kale in la sameeyo. Hadhowdii markaa nimankan macnihii korfuulka ee ordaaya oo macnihii hayacdada ah, Soomaaliya Soomaali baa le, lama kala lahan ku socda, waxaa adiga intee degtaa ayaa soo baxaysa. Marka adigu dhulka intee naga soo gashay? Afgooye way taagan tahay Daraawiishteeda, dadkii u dhashay baa ah. Marka dadkii u dhashay baa ah. Baraawo dadkii u dhashay baa ah. Sablaale dadkii u dhashay baa ah. Kutuwaarey dadkii u dhashay baa ah. Wallaweyn dadkii u dhashay baa ah. Qoryooley dadkii u dhashay baa ah. Buurhakaba dadkii u dhashay baa ah. Buurhaybe dadkii u dhashay baa ah. Buur Handooliyo dadkii u dhashay baa ah. Baydhabo dadkii u dhashay baa ah. Ufurow dadkii u dhashay baa ah. Qansax Dheere dadkii u dhashay baa ah. Ma arkayse Diinsoor dadkii u dhashay baa ah. Waaji dadkii u dhashay baa ah. Rabdhure dadkii u dhashay baa ah. Ceel Berde dadkii u dhashay baa ah. Tiyeeglow dadkii u dhashay baa ah. Sidoo kale ma arkayse Xudur dadkii u dhashay baa ah. Baardheere dadkii u dhashay baa ah. Buulaxaawo dadkii u dhashay baa ah. Ceelwaaq dadkii u dhashay baa ah. Garbaharey dadkii u dhashay baa ah. Luuq dadkii u dhashay baa ah. Doolow dadkii u dhashay baa ah. Amuume dadkii u dhashay baa ah. Sablaale dadkii u dhashay, waxaan dhihi lahaa Kismaayo dadkii u dhashay baa ah. Jamaame dadkii u dhashay baa ah. Bu'aale dadkii u dhashay baa ah. Saakow dadkii u dhashay baa ah. Haddaba hadhowdii marka keliya waxaa la samaynayaa sidaa marka degmo kasta dadkeeda Daraawiishta loogu qoro coordination, waa la isku xirayaa keliya. Federaalkana wuu qabaa legacy waaye, waa ciidan fawdaamaan, waa ciidan sharciyaysan oo deegaameed ah, federaalka siduu ahaa ah, koytana meesha ay kaga bixi karto. Hadhowdii marka waxaa loo samaynayaa coordination, communication, isku xir keliya. Haddii hal degmo oo ka mid ah musiibo ay soo wajahdo oo lagu soo duulo oo macnihii dhulka laga qabsan maago, tusaale ahaan Marka oo kale, Marka ayaa laga soo galay dhankaas iyo Buufow Bacaadka, waxaa la rabaa in macnihii nimankii 30-ka sano wax dilaayay oo dhacay inay qabsadaan. Marka macnihii sidaa duulaan loogu soo qaado Afgooye, Daraawiishteedaa lala hadlaaya, taliyaashaa isla hadlaaya. Sidoo kale ma arkayse siddeedda degmo oo dhan intaan la gaarin gobollada kale ayaa stanbay la gelinaya. Baraawo ayaa stanbay la gelinaya Daraawiishteeda. Kutuwaarey ayaa Daraawiishteeda stanbay la gelinaya.
Sidoo kale Sablaale ayaa daraawiishteeda istaanbay la gelinayaa. Qoryooley ayaa daraawiishteeda, Awdheegle ayaa daraawiishteeda istaanbay la gelinayaa. Wallaweyn ayaa daraawiishteeda istaanbay la gelinayaa. Marka duulaanka lagu soo qaado, isla markii xabaddu keligeed ma ridaysee, waxaa wada ridaaya toddobada degmo oo kale oo macnihii siddeed ay ugu tahay tan lagu soo duulay, iyadoo istaanbayna ay sii noqonayaan gobollada kale degmooyinkooda daraawiishta. Marka Axmed Madoobe haddii meesha uu joogo, hadhowdii xataa waxaa fududaanaysa Gedo waxay dhihi kartaa degmo kasta annaga waxaan ku biiraynaa, ma arkayse, maamulka hadda Baraawo fadhiya. Waxay dhihi kartaa, ma arkayse, gobolka Jubbada Hoose Bu'aale waxay dhihi kartaa iyo Saakow waxay dhihi karaan daraawiishtooda markay u dhisan tahay oo dadka deegaanka ah, annagu waxaanu la dhacsannahay maadaama dastuurka federaalku uu qabo laba gobol iyo wixii ka badan inay isku biiraan, annagu waxaa weeye maamulka, ma arkayse, Baraawe caasimadiisu ay tahay baan ku biirnay. Garbaharey iyo Baardheere waxay dhihi karaan iyo Buulaxaawo, annaga waxaan ku biirnay. Haddaba Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan oo dadkiisii uu ka soo daadgureeyey Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo dhulkaasi, hal gobol waxaa la leeyahay adigu, ma arkayse, maamul goboleed ma ku noqon kartaa? Hal gobol haddii maamul goboleed lagu noqonayo, Banaadir baa maamul goboleed noqon lahaa. Dastuurkana ma ogola. Galmudug baa hadda sharci darra ku dhisan oo waxaa weeye gobol iyo barba weeye. Gobol iyo bar maamul goboleed ma noqon karo dastuurka federaalka Soomaaliyeed sida uu qorayo oo macnihii hadda macnihii gacanta ay ku hayaan xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed Axmed Madoobe isaguna baalashaaba laga tifay markaasi dhulkii automatically lixdii gobol oo macnihii loo rafaaday loo wareegayey jaa si fudud buu gacan. Marka annagu waxaan ku boorinaynaa nimanka meesha la keensaday, Cabdicasiis Lafta Gareen Karasaay uu ugu horreeyo, warniyow adinka ayaa, ma arkayse, tiimkiinaasi reedow reedow ninkii dhulkan xorayn lahaa oo ummaddan ay dooratay, Madaxweyne Mukhtaar Robow, adinka ayaa, ma arkayse, daraaddiina loo xiray. Dad horumarkiinni aan rabin gobolladan in la haysto ayaa xidhay oo isugu tegey. Wuxuu ku xidhan ilaa hadda lama oga, maxkamad lama. Haddii marka meesha aad fadhiisateen, waxaa la idinkaga baahan yahay inaad talada dhegaysataan, wixii la idiin sheegay inaad qaadataan. Annagu fikrad baan dhiibaynaa dhulkan in la soo celiyo haddii la doonaayo, in la shaandheeyo haddii la doonaayo. Dadkan, ma arkaysa, macnihii ku qabso ku qadi maydide ku haaya haddii la doonaayo oo idin dhacayo oo idin gubaayo, macnihii meel la wada leeyahay Soomaaliya maanta ma jirto. Ha Etoobiyaankii baa, ma arkayse, Tigre dowladnimo gooniyaan rabaa leh, Oromadiibaa dowladnimo gooniyaan rabta. Sow ma jeedid? Waxa la yidhaha Soomaalinimo ma jirto, waa been, munaafiqiin waay Soomaalida inta badan. Gobollada kale sida loo kala degan yahay waa la garanayaa. Nin marka ka yimaaday maantay, ma arkayse, Galmudug askari kama noqon karo, daraawiishna kuma biiri karo, isbaarana ma dhigan karo, mana dhihi karo waxbaan ku leeyahay maamulka iyo golaha deegaanka. Puntland la mid. Marka waxaan ula jeedaa nin walba iyo dhulkiisi. Haddii dawlad ay sii jirtana sidaasaa lagu badbaadi karaa, talada qaata. Haddii dawlad aysan sii jirinna dalkan difaacuu rabaa, sidaasaa lagu badbaadin karaa. Annagu marka taladeenna macnihii halkaasaan ku soo koobaynaa. Su'aasha aad i weydiisay weriye ee ah macnihii sidee baa lagu soo celin karaa dhulkan la boobay oo, ma arkayse, haykaley walba ay sheeganayso oo macnihii 1500, 1000 kilomitir, 2000 oo kilomitir ka timaaday oo macnihii xitaa xilal ku helaysa dhulkeenna ama dhulkan Mayland toddobada gobol sidee lagu soo celin karaa haddaad i tiri, jawaabtu way sahlan tahay. Wadciga hadda la jiro, jabhado la aas-aaso, ma arkayse, macnihii ma fududa. Waagii sagaashameeyadii ma ahan hadda, laakiin iyadoo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ay ku binan tahay, waxaa sahlan in la dhiso ciidan daraawiish ah tuulo kasta iyo degmo kasta iyo makacda walba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka, ma arkayse, reer Mayland, lixda gobol ee lagu soo duulay, siiba Shabeellada Hoose, waxaan dhihi lahayn candhuuftiinna gadaal u liqa haddii war aad maqlaysaan. Macnihii cadaawa idin dul jooga. Waxaa loo baahan yahay hadda oo kale jagooyinka inaan la isku dilin. Hadda oo kale waa xilliga tanaasulka aad loo badiyo. Hadda oo kale waa xilliga, ma arkaysa, dulqaadka la badiyo. Hadda oo kale waa xilliga walaalkaa wax loo oggolaado. Hadda oo kale waa xilliga wada isku duubnaanshiyaha aad loogu dadaalo. Waxaannu sheegaynaa oo aan leennahay oggolaada inaad isxukuntaan, oggolaada inaad isdhegaysataan, oggolaada in, ma arkayse, macnihii qof kale oo 1000 kilomitir ka yimaadayba wuu idin maamuli lahaa dhaqaaliyan, maskaxiyan iyo afba. Macnihii wuuna ku dilayaa, wuuna ku dhacayaa. Marka kaas oo ku baabi'inayaba war waad ka dhegaysan lahayde, walaalkaagii kula dhashay.
War Marka haddii ay, ma arkayse, xukunto markadeeda oo idinku aad isxukuntaan, Afgooye hadday iyadu isxukunto, haddii Baraawe iyadu isxukunto, haddii, ma arkayse, Wallaweyn iyada isxukunto, Awdheegle hadday iyada isxukunto, haddii Sablaale iyada isxukunto, hadday Qoryoole iyada isxukunto, maxaa kaa xumaanaya? Walaalkaa ha ku xukumo, oggolow. Joojiya waxyaabahan qaar. Macnihii dhexdiinni waa laga faa'iidaysanaya. Boorsooyin lacaga ayaa laydinla dul taagan yahay, laydinku fararaqinaya. Dad aan dhulka u dhalan baa boorsooyin dhiibaya si ay wax uga helaan. Marka waxaan leenahay dhulka waddadaasaa lagu soo celin karaa. Talada aan bixinaynana waxaan rajaynayaa in ay qaadan doonaan qolyaha meesha fadhiya. Marka aad baad u mahadsan tahay, weriye idam alle eh Fardowsa.
Biyo galalacaleeyahay rahuna uu gardhanayo adna gidir loo aade annageehee la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehee la jooge inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Galidhiya guyaadii galcasaana buuraha dahabku ku gaafano way libdhadu ku gedante. Kooxiya galayrkii gacaltooyadeeni isu soo go'eeni gacmaha isla dhaafkii. Gaadagaada saarkii dhunkasho isku gaarkii isku geed ahaantii kala go'id la'aantii adna gidir loo aade annageehee la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade annageehee la jooge inagoo giyaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cosubkoo gun iyo baar ubaxoo guntamay geydhadu dhiriirko hilac galalacleeyahay. Waa gogol madiide dhoomaarta guudmiir isu guuxi sida ar isu ololka sida geel. Sidaan ahay gammaan faras isu guuxya danankii goortaan xusuustaba ilmo gabax ka siiya. Adna gidir loo aade annageehee Isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, annageehee la jooge, inagoo gayaana isugooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Cirkoo guduutay goor og dilaaca oo habeenkii guuray waagii galayaxyahay. Xigtada cadceedo dhulka soo yargaareen gowdirkiya cawshiyo meelay garigu joogeen. Goroda isku qabanno gardaadka isa saarne. Anis nabadgeliyeyna ka urgabxayaha. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo aade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu gunudne geestaada ka adkay. Adna gidir loo qaade, nageehee la jooge, inagoo gayaana isu gooniyowne jacaylkeenu